Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabaddaanu ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee reemiyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaanna ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno.
Waraysigaas isaga ah, horta ninka wuxuu jiifaa meesha la yidhaaha Buuhoodle. Buuhoodle ayuu wiilkii horta jiifaa. Warkiisana anigaa kuu hayee, xabada kuma dhicin. Wax xabada yaa oo ku dhacday rag badan oo ku-xigeenadiisiiya oo raggii uu tababartay ah oo raggii qaarkood macallimiintiisii ay yihiin waa la edeen, way socdeen. Balse isaga anigaa warkiisa ku haya, xabada kuma dhicin Cabdimadoobe, laakiin dagaalka intuu dagaalku socday ayuu dhaawac culusi soo gaadhay. Dhaawaca soo gaadhay waxa weeyaan xilligii la kala guranayey gelinkii dambe ayuu ninkani horta rag dhowr iyo 50 ahi meel ay ku dhinteen ayuu horta ninkani u dhex joogay. Raggaas iyaga ah xilligii la daadguraynayey dhaawacyadooda iyo meydadkooda ayaa waxaa isku dhacay gaadhigiisa iyo gaadhi kale oo baxsanaya, dee cararaya, yaa kiisii iyo gaadhi kale oo baxsanaya oo goobta dagaalka ka cararaya. Ilaa nafta bahashu way macaantahay marka keligaa inta ay rakaaxigaan bahasha, inta ay rakaaxigaan bahashu, intay rakaaxigaan waad baashaali kartaayo, waa istustusi kartaayo, yaa waad jaakayn kartaa. Laakiin bahasha marka lagu yidhaahdo hee ye yaa adigaa lagu rabaa lagu yidhaahdo, yaa wallahi waa macaanta, mana yeelaysid, mana yeelaysid. Khasab in lagaaga kaxeeyo mooyaane mana yeelaysid. Ha yeelin baad leedahay, ha yeelin ayaad leedahay. Calaa kulli xaal, gaadhigiisa oo baxsanaya, isagoo gaadhigiisa ku baxsanaya, weliba ninkan waa taqaanaa, gaadhigiisu gaadhi technica maaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Cabdimadoobe oo jiifka ku soo warramay kadib dhaawacii soo gaadhay. Sidoo kale nabad baanu rabnaa oo uu ku cataabay oo uu ku cabaaday. Nabad baanu rabnaa, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka qabiilooyinka ha la joojiyo. Waxaa la odhan jiray, maxay ahayd? Caana geeldhame adaa soo dhici, caana geeldhame adaa soo dhici. Waxaad weligaaba isbooxbooxdo oo hadba wiil sawir u dhiibto oo hadba wiil aad maaragtay tidhaahdo sawirkaa iyahay maalin kaleynu baahinaynaaye. Yaa sawiradii wiilka laga baahinayay horta toddobaadkan oo dhan waxay ahaayeen sawirro hore looga baahiyey iyo kuwo weliba qaybo ka mida laga baahiyey. Hadda waad garan kartaa oo asxaabulfaloog, meesha asxaabulfaloog baa jooga. Asxaabulfaloog yaa intaad faloogga duubatid oo isku habaysatid oo si fiican u duubatid, yaa hadda waa inaad laba faras wadataa. Haddaad rabtid inaad faloogga hal faras inaad ku duubtid, waa inaad laba faras wadataa. Yaa faras xamariya oo guduudan iyo faras bood ah oo caddaana, waa inaad laba faras wadataa. Laakiin hal faras adigoo wataa haddaad faloogga intaad qayb baahisid, yaa aad qaybta kalena maalin kale u dhigatid, yaa suuragal maaha, dee wax kaa soconaya maaha. Calaa kulli xaal, wiilkii warbaahinta ayuu la hadlay Cabdimadoobe ahaa, Gaylan Media ayuu la hadlay. Waraysi dheer ayuu siiyey oo dhowr iyo toban daqiiqo soconaya. Waraysigaas isaga ah, horta ninka wuxuu jiifaa meesha la yidhaaha Buuhoodle. Buuhoodle ayuu wiilkii horta jiifaa. Warkiisana anigaa kuu hayee, xabada kuma dhicin. Wax xabada yaa oo ku dhacday rag badan oo ku-xigeenadiisiiya oo raggii uu tababartay ah oo raggii qaarkood macallimiintiisii ay yihiin waa la edeen, way socdeen. Balse isaga anigaa warkiisa ku haya, Xabada kuma dhicin Cabdimadoobe, laakiin dagaalka intuu dagaalku socday ayuu dhaawac culusi soo gaadhay. Dhaawaca soo gaadhay waxa weeyaan, xilligii la kala guranayey gelinkii dambe ayuu ninkani horta rag dhowr iyo 50 ahi meel ay ku dhinteen ayuu horta ninkani u dhex joogay. Raggaas iyaga ah xilligii la daadguraynayey dhaawacyadooda iyo meydadkooda ayaa waxaa isku dhacay gaadhigiisa iyo gaadhi kale oo baxsanaya, dee cararaya, yaa kiisii iyo gaadhi kale oo baxsanaya oo goobta dagaalka ka cararaya. Ilaa nafta bahashu way macaantahay marka keligaa inta ay rakaaxigaan bahasha, inta ay rakaaxigaan bahashu, intay rakaaxigaan waad baashaali kartaayo, waa istustusi kartaayo, yaa waad jaakayn kartaa. Laakiin bahasha marka lagu yidhaahdo haye ye yaa adigaa lagu rabaa lagu yidhaahdo, yaa wallahi waa macaanta, mana yeelaysid, mana yeelaysid. Khasab in lagaaga kaxeeyo mooyaane mana yeelaysid. Ha yeelin baad leedahay, ha yeelin ayaad leedahay. Calaa kulli xaal, gaadhigiisa oo baxsanaya, isagoo gaadhigiisa ku baxsanaya, weliba ninkan waa taqaanaa, gaadhigiisu gaadhi technica maaha, waa gaadhi qurba joogtaa keenta baa la yidhaha, laakiin qurba joogtu ma keenta, meel kale laga keenaa, waa la ogyahay meesha laga keena. Gaadhiga seerafta ah ee markaas caddaanka ah ee burburay ee baaba'ay ee dhinaca midig weliba ay aada u baaba'day waa gaadhigiisa weeyaan. Ninkan lug baa midhaha ah, mushkilad weynina way haysataa. Dhakhtar ma tegi karo, Gaalkacyo ma tegi karo, oo Garowe ma tegi karo, looma qaadi karo. Haddee isagoo kooma ku jira oo suuxa lama sheegin oo aan waxba ogeyn, yaa oo Muqdisho warkeeda daa, oo Addis Ababa kaba sii daran, yaa. Calaa kulli xaal, xariifka saaxiibkaahi wuxuu kuu jiifaa, ma taqaanaa meeshuu kuu jiifo? Gurigii martida, guriga uu ku magacowday guriga oo 6 sano ka hor odayaashu ay u sameeyeen, oo meeshaas talada iyo waxyaalaha lagu gooyo. Xataa dhakhtarka Buuhoodle xataa laguma aamini karo ninka, iskuma aamini karo. Dhakhtarka Buuhoodle xataa ee babliga ah ma jiifo, inkasta oo dhakhtarka Buuhoodle hadda ay dhaawacyadu buux dhaafiyeen oo aan wax adeega bixin karin, islamarkaasna uu hawl gabayba xilligan, sababtoo ah cid caawisaana ma jirto, hay-adihiina mar horaaba ugu dambeysay way ka kala carareen. Calaa kulli xaal, waxa uu ku cataabay: "Anigu waa noolahay, I am waa noolahay, waa noolahay," ayuu leeyahay wiilkii. Waad maqlaysaa codkiisa. "Waa noolahay," buu leeyahay, "ma dhiman," buu leeyahay, "waana soo taaganahay," buu leeyahay. Sidoo kale Madoobe waxa uu aada ugu cataabay oo uu gowska dambe ku qabsaday, maadaama xabadda xanuunkeedu ay gaadhay, in hadda dagaalka la joojiyo, in hadda nabad loo diyaar garoobo, in dagaalka qabiilku wuu xanuun kulul yahaye, yaa wuu xanuun kulul yahaye, in dagaalka qabiilka la joojiyo. Cod dheer baanu ku leenahay, buu yidhi, dagaalka qabiilka ha la joojiyo, yaan qabiilooyinka la isku dilin. War awal hore wuxuu miyaanay qabiilooyin ahayn? Yaa da ninkani fikirkiisana waa qarsadaa, moogta, fikirkiisa waa qarsadaa, laakiin cidda taqaana ee khabiirka ku ah ee khubarada ku ah ma garan waayaan luqadda uu ku hadlo, ma garan waayaan. Calaa kulli xaal, ninka isaga ah warkiisu waa kaas. Meel loo qaadi karo oo markaas uu isku hadlayn karo oo aamin isaga u ah ma jirto haba yaraatee. Waxaana burbursan lugta laga bilaabo ruugga ilaa iyo canqowga ayaa waxa ay tahay quruuraxa. Taas warkeeda anigaa ku haya. Xabadina kuma dhicin, xabadina ma dhaawicin, xabadina ma dilin, xabadina ma dilin, mana ay dhaawicin, yaa mana sanifin xataa.
Sababtoo ah hadda ninka ninkii yaqaanaa yaqaanee, adeer, dagaalba ma waa been iyo borobagando. Ninka ku yidhaaha Cabdimadoobaa dagaal gala, Cabdimadoobaa dagaal gala, ninka ku yidhaahdaa waa beentiis. Adeer, Cabdimadoobe weligii dagaal ma galo, xabadna ma rido. Sniper soo qaata, Cabdimadoobe wax soo toogta, Cabdimadoobe wax indhaha ka rida, Cabdimadoobe waxaas waa wuxuu isagu wiilasha yaryarka ah ee mushaaraadka uu uga soo qaado meelaha uu ku beer laxawsado weeyaan. Hebel sooma dhiman? Haa, anigaa toogtay. Hadda waa nin dagaal saf safa ku dhintay.